Beelaha ay kasoo jeedaan golaha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada Somaliland ee maanta lagu dhawaaqay. 1, Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda, Ciise Muuse. 2, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka waxbarashada, Dhulbahante. 3, Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiirka qorsheynta, Samaroon. 4, Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha, Habar Jeclo. 5, Ciise Axmed Cabdalla, wasiirka gaashaandhiga, Warsangeli. 6, Yuusuf Maxamed Cabdi Raage, wasiirka maaliyadda, Ciidagale. 7, Cabdiqani Maxamuud Caateeye, wasiirka wasaaradda cadaaladda, Ciise. 8, Sheekh Khaliil, wasiirka diinta iyo qoafta, Arab. 9, Axmed Muumin Seed, wasiirka beeraha, Samaroon. 10, Cabdirashiid Xaaji Ducaale, wasiirka howlaha guud, Dhulbahante. 11, Yuusuf Mire Maxamed Boos, wasiir wasaaradda ciyaaraha, Habar Yoonis. 12, Doctor Cabdilaahi Sheekh Cabdilaahi, wasiirka boostada, Jibriil Abukar, Sacad Muuse. 13, Maxamed Sacad Iidle Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, Samaroon. 14, Hindo Jaamac Gaani, wasiirka arrimaha bulshada, Habar Jeclo. 15, Maxamed Axmed Cawad, wasiirka horumarinta maalgashiga, Arab. 16, Xasan Gaafadhi, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga, Habar Jeclo. 17, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Guri Barwaaqo, wasaaradda warfaafinta, Sacad Muuse. 18, Shukri Baandaare, wasiirka deegaanka, Habar Yunis. 19, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda biyaha, Dhulbahante. 20, Jaamac Maxamuud Cigaale, wasiirka wasaaradda macdanta, Habar Jeclo. 21, Cabdulaahi Abokor, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Ciise Muuse. 22, Maxamuud Xaaji Cilmi, wasiirka xidhiirka golayaasha, Habar Jeclo. 23, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf Warsame, wasiirka caafimaadka, Habar Yunis. Wasiir ku-xigeenada iminka: 1, Liibaan Yuusuf, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, Arab. 2, Maxamed Muuse Diiriye, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, Sacad Muuse. 3, Maxamed Muuse Abays, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, Ciidagale. 4, Yurub Abiib, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, Ayuub. 5, Maxamed Daahir Fure, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, Toljecle. 6, Injineer Xuseen Buuni, wasiir ku-xigeenka qorsheynta, Gabooye. 7, Cabdiqaadir Dhagaweyne, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, Ciidagale. 8, Cabdinaasir Kadin, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, Habar Jeclo. 9, Sahal Maxamed Jaamac Faarax, wasiir ku-xigeenka. Iminkana isku darka wasiirada maanta lagu dhawaaqay waxa weeye sida tan: Habar Jeclo shan wasiir, Habar Yoonis saddex wasiir, Arab laba wasiir, Ciise Muuse laba wasiir, Sacad Muuse laba wasiir, Ciidagale hal wasiir, Dhulbahante saddex wasiir, Samaroon laba wasiir, Ciise hal wasiir, Warsangeli hal wasiir.